Suldaan Ibraahim Xaaji Yuusuf oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay ka taxadaraan khatarta cudurka coronavirus, isagoona shacabka u soo jeediyey inay u hoggaansamaan talooyinka ay soo jeedinayaan bahda caafimaadku ee lagaga hortagayo cudurka coronavirus. Dhanka kale, Suldaan Ibraahim Xaaji Yuusuf oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariimo u diray xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inaanay shacabka siinin wacyigelin ku filan si ay uga hortagaan cudurka coronavirus.
Sida runtii ah, xanuunkan COVID-19 waa xanuun halis badan leh, khatar badan leh, dhibaato badan leh. Sida ay sheegeen dadkii arrimahan u dhuundaloolay ama xogagaalka u ahaa, sidii madaxweynaha qaranka iyo digtooradii dalkuba, xanuunkan aad baa looga deeriyey. Sida runtii ah, waxa weeyaan xanuunkani waxaa laynoo sheegay inuu ahaa markii hore inaynu ku dadaalayna inaynu iska aynu ka tabaabulshaysanno oo aanu dalkeenna soo gelin, laakiin maanta qayladhaantii ugu dambeysay ee madaxweynuhu ka hadlay wuxuu muujiyey in ay dalkeenna uu xanuunkii inala soo darsay oo uu soo galay. Ummadda reer Somaliland, xanuunkani waa xanuun la soo darsay, soo dhex galay, haya 20% in ka badanna haya, waana xanuun khatar badan leh. Weli dadku ma uma dhaadhacsana, mana fahamsana. Waxaan ku celcelinayaa oo aan ku celcelinayaa oo aan baaq dheer ku dirayaa oo aan leeyahay ummadayda: war cudurkani waa cudur aafe ah, war waa cudur saamayn badan samayn doona, war waa cudur dhibaato badan horseedi doona, war waa cudur shacbigu dhadhamin doono waxa uu ka dhigan yahay oo uu ogaan doono waxa uu ka dhigan yahay. Maanta weli ma oga. Waxaan kaloon sidoo kale aan fariin dheer u diraya iyo baaq u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dadka saaxiibka u ah xanuunadan aqoontooda ee sida dhakhaatiirta, culimada, cid kastoo bulshada saamayn ku leh, in ay fari baaq dheer diraan, inay fadhiga ka kacaan, in maanta loo baahan yahay in ay ummaddu iska kaashato cudurkan iyo wacyigelintiisa.
Ibraahim Joker, Telefishinka Sahan, Hargeysa.